Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacana wanaagsan daawadayaasheena sharafta badan, waxaa kusoo dhawaataan YouTube channelkeena Madasha Cayaaraha. Haddii ay kuu tahay markii kugu horeysay, waxaa kaa codsanaya in channelka subscribe noo tiraahdo, muuqaalkana like noo saarto, saaxiibadana u share garayso. Mahadsanid. Soo dhawaada saaxiibayaal. Daawadayaal, muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbinayaa wararka xanta wargeysyada, suuqa kala iibsiga ciyaartooyda, waxyaabaha ay ka qorayaan kuwii ugu dambeeyay update ayaa ku daawan doontaan hadduu Ilaahay karaale noqdo. Ugu horeyn aan ku bilaabay ciyaaryahanka qadka dhexe ugu ciyaara kooxda kubadda cagta ee Arsenal iyo xulka qaranka Talyaaniga ee Jorginho ayaa lagu soo waramayaa inuu bartilmaameed u yahay kooxda kubadda cagta ee Barcelona ee ka dhisan gobolka Catalonia ee suuqa January. Macalinka kooxda kubadda cagta ee Barcelona hogaamiya ee Xavi Hernandez ayaa doonaya inuu xoojiyo qadkiisa dhexe kadib bixitaankii Sergio Busquets oo ku biiray kooxda Inter Miami ee ka ciyaarta horyaalka dalka Mareykanka. Kooxda Barcelona ayaa loo soo bandhigay xidiga u ciyaara kooxda Bayern Munchen iyo xulka qaranka Jarmalka ee Kimmich xagaagii hore, laakiin Barca ayaan awoodin in ay bixiso lacagta xidigan kasoo jeeda dalka Jarmalka ee layiraahdo Kimmich oo qadka dhexe kaga ciyaara Bayern Munchen. Taas beddelkeeda, kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa bartilmaameedsan doonta xidiga galaya sanadkii ugu dambeeyay heshiiskiisa ee kooxda kubadda cagta ee Arsenal u ciyaara ee layiraahdo Jorginho oo asal ahaan kasoo jeeda dalka Brazil, heesta dhalashada dalka Talyaaniga. Inkasta oo Jorginho uu kaliya ku dhow yahay dhalashadiisa 32aad, haddana waxaa loo arkaa inuu bartilmaameed u yahay kooxda kubadda cagta ee Barcelona, sida uu qorayo wargeyska ka soo baxa dalka Spain, gaar ahaan gobolka Catalonia ee la yiraahdo Sport. Xidigan kasoo jeeda dalka Talyaaniga ee Jorginho ayaa Arsenal ugu soo biiray 10 milyan oo euro suuqii January ee lasoo dhaafay, wuxuuna kaga soo biiray dhanka iyo kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Dhinaca kale, difaaca Manchester United ee Harry Maguire ayaa si weyn loo hadalhayay suuqii xagaaga. Harry Maguire ayaa horey loola xiriirinayay inuu ka tagay kooxda kubadda cagta ee Manchester United sabab la xiriirta inuu ka baxay qorshaha tababaraha kasoo jeeda dalka Holland ee Manchester United maamula ee la yiraahdo Erik ten Hag. Difaacan ayaa laga qaaday mas'uuliyadda kabtannimada ee kooxda Manchester United, iyadoo mas'uuliyadda kabtannimada loo dhiibay ciyaaryahanka qadka dhexe kaga ciyaara Manchester United iyo xulka qaranka Portugal ee la yiraahdo Bruno Fernandes. Kooxda West Ham ayaa dooneysay saxiixa xidiga Harry Maguire, iyagoo u doonayay inay ku xoojiyaan difaacooda intii uu furnaa suuqii xagaaga. Kooxaha Manchester United iyo West Ham ayaa ka heshiiyey saxiixa xidigan, laakiin waxa uu xidiga diiday inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee West Ham United. Harry Maguire oo arrintaasi ka hadlaya ayaa yiri: "Fursaddii aan ku tegi lahaa West Ham, wax heshiisa nama dhex marin aniga iyo West Ham United. Sidoo kale labada kooxood wax heshiisa ma gaarin si aan uga tago kooxda kubadda cagta ee Manchester United." Harry Maguire ayaa hadalkiisa kusoo xiray: "West Ham waa koox weyn, laakiin diiraddeeda buuxda ayaa weli saaran dhanka iyo kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Waxaana doonayaa inaan u dagaalamo booskayga kooxda kubadda cagta ee Manchester United," ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey Harry Maguire oo difaaca dhexe kaga ciyaara Manchester United iyo xulka qaranka Ingiriiska. Geesta kale, kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa waxay heshiis cusub ka seexatay xidigeeda kasoo jeeda dalka Faransiiska Eduardo Camavinga oo 22 sano jir ah iyo ciyaaryahankeeda qadka dhexe kaga ciyaara kana soo jeeda dalka Uruguay ee Valverde oo 25 sano jir ah. Labadan ciyaaryahan waxay saxiixeen heshiisyo soconaya ilaa sanadka 2028, waxaana lagu burburin karayaa qiimo gaaraya heshiisyadooda 1 bilyan oo geni, sida uu qorayo warsidaha la yiraahdo Marca. Tababaraha Bayer Leverkusen ee Xabi Alonso oo 41 sano jira waxaa heshiiskiisa ku jira qodob dhigaya inuu ku biiri karayo kooxaha Liverpool, Real Madrid iyo Bayern Munchen haddii ay soo dalbadaan xagaaga soo aadan, oo aan loo diidi karin tababarahan kasoo jeeda dalka Spain ee la yiraahdo Xabi Alonso, sida uu qorayo warsidaha la yiraahdo Bild. Kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa go'aansatay inay kordhiso qandaraaska difaaca kasoo jeeda dalka Ingiriiska ee Aaron Wan-Bissaka oo 25 sano jir ah iyo ciyaaryahankeeda difaaca dhexe kaga ciyaara kana soo jeeda xulka qaranka Sweden ee Victor Lindelof oo 29 sano jir ah. Manchester United ayaa doonaysa inay labadan difaac inay ku sii hayso gigadeeda ay ku ciyaarto ee la yiraahdo Old Trafford, sida uu qorayo warsidaha la yiraahdo The Sun. Tababarihii hore ee kooxaha Tottenham, Chelsea, Inter Milan iyo Juventus ee Antonio Conte ayaa iska diiday fursad uu ku noqon lahaa tababaraha cusub ee naadiga Napoli.
Waxaana uu doorbidayaa inuu sugo shaqo kale. 54 sano jirkan ayaa xiriir toosa la yeelan madaxweynaha Napoli ee Aurelio De Laurentiis, sida uu qorayo Fabrizio Romano. Kooxda kubadda cagta ee Juventus waxay doonaysaa in ay la soo wareegto ciyaaryahanka khadka dhexe kaga ciyaara Tottenham iyo xulka qaranka Denmark ee Højbjerg oo 28 sano jira bisha January, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo La Gazzetta dello Sport. Kooxda Inter Milan ayaa doonaysa inay la soo wareegto ciyaaryahanka khadka dhexe uga ciyaara West Ham iyo xulka qaranka Czech Republic ee Thomas oo 28 sano jira, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Football Italia. Kooxda Chelsea ayaa xiiseynaysa weeraryahanka Napoli iyo xulka qaranka Nigeria ee Victor Osimhen oo 24 sano jira, waxayna doonaysaa inay la soo wareegto bisha Janaayo, sida uu qorayo warsidaha la yiraahdo Telegraph. Xidiga ka soo jeeda dalka Belgiumka ee la yiraahdo Youri Tielemans oo 26 sano jira waxa uu doonayaa inuu iskaga dhaqaaqo naadiga Aston Villa oo xagaagii si bilaash ugu soo biiray. Sababtuna waxay isku dhaceen macalinka naadiga Aston Villa hogaamiya ee la yiraahdo Unai Emery, sida uu qorayo warsidaha la yiraahdo Mail. Kooxda Arsenal ayaa doonaysa ciyaaryahanka khadka dhexe uga ciyaara naadiga Royal Antwerp iyo xulka qaranka Belgiumka ee Arthur oo 18 sano jir ah. Waxayna Arsenal ay doonaysaa inay keento gegada ay ku ciyaarto ee la yiraahdo Emirates Stadium. Naadiga Royal Antwerp waxay laacibkan ay ku doonaysaa qiimo gaaraya 15 milyan oo geni, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo The Guardian. Kooxaha West Ham iyo Brighton Hove Albion, Crystal Palace iyo Bournemouth ayaa ku tartamaya weeraryahanka kooxda Stuttgart iyo xulka qaranka Guinea ee Guirassy oo 27 sano jir ah. Guirassy ayaa hogaaminaya tartanka gooldhalinta horyaalka dalka Jarmalka ee Bundesligaha, sida uu qorayo warsidaha la yiraahdo 90 Minute. Qeybaha ugu dambeeya muuqaalka daawade, haddii aana la soo gaartay, waxaa kaa codsanaya in channelka YouTube-keena Madasha Cayaaraha inaad subscribe noo tiraahdo, muuqaalkana like noo saarto, saaxiibadana u share garayso. Mahadsanid.